Qofka Soomaaliga inuu hadal sheego waa u fududa. Dadka Soomaalida waa iska taqaana, waa iska hadlaan. Xukun garsoore oo soo saarayo oo gal hor yaalla oo ka soo saarayo oo hay'ad amba qof kale, aniga guddoomiye maxkamadda anigoo ah.
Waayahay, waxaa gaartaan xukunno ay ku dhisan tahay badbaadinta nafta iyo maalka iyo sharafta, oo garsoorku marka u dambeeya markuu helo cadeymaha uu gaaro. Maxkamadaha, gaar ahaan maxkamadda gobolka, go'aamada ay u gaarto ma madax banaan tahay?
Go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir, xukunka madka hadle?
Markaa waxaa la sheegay maxkamadu aysan ka madax banaaneyn hayadaha kale ka madax banaaneen oo go'aamada qaarkood aysan gaari karin. Arrintaas maxaa noo sheegi kartaa?
Cabdirashiid, arrintaas si cad haddaan u sheego, qofka Soomaaliga inuu hadal sheego waa u fududa. Dadka Soomaalida waa iska taqaana, waa iska hadlaan. Xukun garsoore oo soo saarayo oo gal hor yaalla oo ka soo saarayo oo hay'ad amba qof kale, aniga guddoomiye maxkamadda anigoo ah, garsoore aan dhihi karo garsooro waxaan saan usoo saarinaya, saan usoo saar, ma jirto, mana dhici karto, suurtagalna maaha. Garsoorka madax banaanida garsoorka waxa guudo policy oo ku saabsan garsoorku inuu shaqaalihiisa qaato ma uu madax banaan yahay, lacagaha running costiga iyo miisaanadiisa inuu maamulo ma uu madax banaan yahay oo sameysma uu madax banaan yahay. Howlahaas waa laga doodaa, laakiin arrinta ku saabsan xukun maxkamadeed oo judgment lasoo saarayo waa garsoor waa uu madax banaan yahay. Garsooraha u madax banaan, guddoomiyaha qaadaha u madax banaan. Garsoor wuxuu ka madax banaan yahay iska daacid kale guddoomiyaha ku maamula maxkamadaas maamula oo maxkamadda guddoomiyaha ka waa ka madax banaan yahay.
Waayahay, dabcan sidoo kale qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed markii maanta dabcan lasoo eedeeyo, intaan maxkamad loo soo gudbin laakiin saldhigga u dhow la xiro, kama hadlayo romaanka, qofkan wuu cusub yahay, xeerku meeqaa la haysan karaa qofkaas inta laga cadana dambigiis meeqa u banaan?
Xeerka maxkamadda in qofka la hor keeno 48 saacadood ayaa booliska iyo hay'adaha baaristu ay sameyn karaan inay baaraan oo ay ku hayaan xabsi ku hayaan. Inay xabsiga ku hayaan inaan garsoorka ogeyn macnaheeda maaha. Qofka markii lasoo xiro immediately waa in maxkamadda awoodda u leh iyo xafiiska xeerlaalinta la gaarsiiyo, sida uu tilmaamaya qodobka 33 ee xeerka habka ciqaabta. Markii lasoo xiro, isla markaa la xiro, waa in lasoo ogeysaya maxkamadda lasoo ogeysiyo. Macnaheedu maxkamaddu waa ka warqabka 48 saac, laakiin waxay awood u haystaan horkeenista maxkamadda qofkii oo nool iyo cadeymi hordhacayo la wato in maxkamadda la horkeeno. 48 saac ay haystaan. 48 saac waa xuquuqda uu leeyahay qofka eedeysanaa inuu xabsi ku jiro iyadoo maxkamadda la horgeynin. 48 saac wixii ka dambeeya maxkamadda in lagu horkeeno. Haddii la horkeeni waayo, sargaalka shaqadaas haysta ayaa maxkamaddu tallaab ka qaadee si waafaqsan qodobka 32 ee xeerka habka ciqaabta. 33 in maxkamadda lagu soo gaarsiiyay, 32na tallaabo waxaa looga qaadaa. Sargaalka haddii uu la soo daaho ama uu jirdil ku sameeyo ama dhibaato u geysto qofka eedeysanaha ayaa maxkamadda tallaabo ka qaaday oo gaari karta in anshax marin loo diro, muxuu madaxdiisa loo diro ama isagaba la xiro, labadaas keeni karta.